Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub ay lahaayeen Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ayaa sheegay hubkan gacanta lagu soo dhigay in ay timid ka gadaal markii howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. 9-kii bishan Maarso, waqti habeen ah, ayay sheegeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgalkooda inay ka sameeyeen xaafadda Hanti Wadaag oo ka mid ah degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa si gaara loogu beegsanayay meelo la tuhunsan yahay in ay ku sugan yihiin rag ka tirsan Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa, sida ay xaqiijiyeen, gacanta ku dhigay noocyo kala duwan oo hub ah, taasi oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay u isticmaali jireen in ay ku dhibaateeyaan dadka shacabkaa, sida ay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo 7-dii bishan howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegeen in ay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab.